Bismillahi raxmaan raxiim. Khadka telefoonka waxaa inoogu jira Maxamed Baashe oo maalmihii ugu dambeeyey ugu hadalhayn badnaa saxaafadda Soomaalida, isaga oo ka dhawaajiyey erey ah mar labaad iyo midnimo. Maxamed, may maqlaysaa?
Si wacan baan ku maqlayaa, Cabdiraxmaan.
Maxamed, marka hore bal waxaad horta iiga dhacdaa ereyga midnimo micnihiisu muxuu yahay, maxaad uga jeedaa?
Walaal, sidii aan waraysyadii horeba ku bixiyey amaba uu xambaaray baaqii dhaqdhaqaaqa ee aanu soo saaray 7dii bishan Maarij, waxa dhaqdhaqaaqa magaciisu weeye oo waa mar kale midnimo. Yacni waa mar kale oo laysku dayayo in dib loo yagleelo, boodhka laga tumo midnimadii Soomaalida ka dhicisowday 1960kii, markii labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurtu ay isu yimaadeen, dowladda midnimo iyo qaranka ay sameeyeen ee burburtay, islamarkaana hungada qaawan laga mutay hiyigii durugsanaa ee Soomaalida ee lagu doonayey Soomaali weyn, shan gobol oo Soomaaliyahoo la qaybiyo, gumaystayaashii reer Yurub ay qaybiyeen iyo qaar Afrikaanihiba, in laysla doondoonto oo laysla helo. Laakiin ayaan daro kolkii si xun loo maamulay ay ka burburtay Soomaalida 1991kii. Taasaanu 30 sano kadib, markii aanu qiimaynay xaaladda gobolka, xaaladda labada dhinacba, waa koonfur iyo waqooyi, ayay noo muuqatay ee aanu weliba barbar dhignay xaaladda isbedelada waaweyn ee gobolka ka ilma roganaya ka dhacaya, ayaanu isla garanay, aniga iyo koox aan ka mid ahay oo Somalilanders oo reer waqooyiya, inaanu bal mar labaad isku dayno in su-aashaa la oogo oo dadka la dhex keeno dood ku saabsan mar kale midnimo si 30 sano kadib.
Maxamed, kaa dhex gale, mar kaleba markaad leedahay gobole waqooyi aad leedahay, ciddii isu tagtay markii hore may ahayn waqooyi iyo koonfur may ahayn.
Waaye.
Waxay Somaliland iyo Soomaaliya isu tagtay ba ahaayeen.
Meesha laba dowladood isku tegay ma jirin. Sidaad xaqiiqada ugu og tahay, gobol Soomaalidu leedahay oo Ingiriisku hoos tegey baa 26kii Juun 1960kii xornimo qaatay. Hadda xornimo iyo dowladnimo waa kala duwan yihiin. Taa horta gowsdambeedka ku qabso.
28 wadan oo dunida ka mid miyaanay aqoonsan waqtigaa?
Bal isug, ma jirte, meel lagu hayaa ma jirte, waa warka suuqe, waa ku tiri kuteene, isug, ha iga hordegin. Golihii baarlamaanka ee Somaliland ee la aasaasay bishii February 1960kii waxa ay go'aan ku gaadheen, iyaga oo gumaysigii Ingiriiska nimankii madaxda ka ahaa ee Hargeysa joogay maamulayay ee mustacmaradda wakiilka ka ahaa Ingiriisku, ay isla qaateen in gobolka waqooyi marka uu xornimada qaato, xornimadaa uu qaadanayo iyo midnimada geesta kale ee Soomaalida in laysku xidho oo ay hal qodob ahaadaan oo aanay kala duwanaan. Already midnimada waxaa la saxeexay oo Hargeysa lagu saxeexay, maxay ahaytoy, intii aan lagu dhawaaqin 26kii Juun 1960kii. Waxay kasoo jeedaa fadhigii ugu horreeyey bishii May, maxay ahaytoy, bartamaheedii Hargeysa ka dhacay ee 33kii xildhibaan iyo afartii wasiir isugu yimaadeen, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen ninkii Ingiriiska Hargeysa u fadhiyey xukumayey iyo xooghayihiisiiba ay fadhiyaan. Go'aan lagu gaaray in maalinta 26ka Juun la xoroobo, la sugo 1da Julaay, deedna 1da Julaay oo 4 cisho ka harsan tahay markaa xornimada la galo. Lama samayn calanka maanta shangeestale cirka weeg baa Hargeysa laga saaray, kaas baana Xamar ka saaraa.
Marka Maxamed, ma waxaad leedahay gobol iyo waxay isu tegay dowlad?
Qoladaa kalena waxay ahaayeen dowlad ku meel gaadhahoo Talyaanigu gobonimo gaadhsiinayo 1da Julaay 1960. May ahayn dowlad rasmiya, iyaguna waxay ahaayeen maamul ku meel gaadhah oo gobonimo gaadhsiina, oo 1da Julay waa lasii ogaa in geesta koonfureed ay xornimo qaadanayso. 26kii Juun markii la qaatayna waa laysla waafaqay ka horba in 1da Julay la midoobo.
Oo dowlad rasmi ah oo labada dhinaca lagu midoobo. Saasaanay horta dowlado kale u jirine. Waxaa midoobay laba gobol bay ahaayeen, laba dad bay ahaayeen, laba dad oo ku talagalay midnimada oo ay usii qorshaysnayd 26-kii Juun ka horba ay u qorshaysnayd bay ahayd, oo laga sii wada hadlayey, oo Ingiriiska lagu qanciyey, oo Somaliland gumaysanayey, oo halkan London 5-tii March 5-tii May 1960-kii, markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ina Xaaji Ducaale, Axmed Keyse Xaaji Ducaale, iyo Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac, iyo haddii aabahaa idmayo Sheekh Ibrahim ninkii raadi lahaa baarlamaankana ku jiri jiray, ganacsadaha weyn ahaa, maxay ahayd toy, Sheekh Ibrahim ama Ibrahim Sheekh, ayay saxeex ku gaadheen, go'aan ku gaadheen Ingiriiska in waqooyigu 26-ka Juunna gobonimada qaato, ay sugaanna markaa 1-da Julaay ay walaalahoodu tagaan.
Maxamed, taa waa laisla ogyahay. Maxamed, waxaad sheegtay in lagu hongoobay.
Isug, 29-kii Juun, 3 cisho gobonimada kadib, 33-kii baarlamaan ee Somaliland ee shacabku doortay February 1960-kii iyo afartii wasiir ee kasoo dhex baxay doorashada, wixiiba iyo maamulkii gobolku, barasaabkii, wixiiba hal diyaarada oo khaasa bay Hargeysa ka qaateen oo Muqdishay isku shubeen. Dibna ugumay soo noqon. Halkaasay hawsha ka wadeen midnimada iyo maxay ahayd toy iyo dowladnimadii, si kastaba ha ahaatee halkaa laga yagleelay.
Maxamed, waxaad hadalkaaga ku caddaysay in lagu hongoobay arrinkaa aad sheegtay isutagaa labadaa. Markaa ma hongadii hongal midaad maanta soo wadaan mise wax dhaama?
Horta waxaa la isweydiinaya ayaa ku hungoobay.
Somaliland ayaa ku hongoobday.
Anigu taa ma qabo, ma qabo anigu.
Maxaad qabtaa?
Waxaan aaminsanahay midnimada inay Soomaaliya oo dhani ku hungowday, haddii ay noqoto tii koonfurta aynu u tagnay iyo haddii ay noqoto tii kale ee la higsanayey ee laysla baadi doonayey ee gumaystayaasha shisheeye markaa gacantooda ku jirtay.
Maxay ku hongoobeen iyagoo dowlad dhan baabay qaateen?
Magaca Soomaaliyeed, magaca Soomaali oo dhan baa ku hungoobay midnimada 60-kii ee cid gaarahi hungow gaara ma helin.
60-kii marka laga soo bilaabo ilaa 70-kii ilaa 80-kii, waqtiganu ka hadlaynaa waqtiga hongadii dhabtii dhacday waqtigaasay ahayd, laakiin dagaaladii burburkan iyo waxaan dambe looma baahna in laga sheekeeyo. Laakiin waxa weeyaan waqtigaa hore labada dowladood isku darsadeen, dowlad ayaa dowlad liqday, sida awalba aad sheegi jirtay. Marka iyagu maxay ku hongoobeen? Somaliland baa hongooday baan qabaa anigu.
Horta waxaad ogaataa midnimada qalabkeeda in la wada lahaa ee aanay reer koonfureedku kelidood lahayn, waayo reer waqooyigu lama ay tegin talo iyo qorshe ay walaalahood kula midoobayaan. Niman wax dowlad iska sita, niman iska sita midnimo, dad dal xoroobay oo aan tala ku wada socon oo aan qorshe ku wada socon baa afka uga galay niman 10 sano lasoo dhisayey oo maamul gaarsiin lagu waday oo wax u dhisan yihiin, wax u bilaaban yihiin. Kuwii loo tegeyna may garan, war nimankan idin yimi ee walaalihiine niyadda wacan ee midnimada doonaya si wacan u maamula oo maxay ahayd toy saami qaybsi wanaagsan sameeya oo cadaaladda u dhowaada may odhane, iyagiibaa qaybsaday wixii calaladii meesha yaallay. Wixii laga dhaxlayna waynu aragnaayo maanta Hargeysa iyo Muqdisho midna haakah may odhan, oo waa kuwaa maantaba dibudhacyada waaweyni ka jiraan, waa kuwa bitiyaala ee baaba'ay, waa kuwa dagaalada sokeeye kusii baaheen. Labada waxaaba la odhan karaa waxaa khasaaraha badani soo gaadhay koonfurta.
Maxamed, waxaad ahayd nin reer Somaliland, Hargeysa ku dhashay, wax ku bartay, markii dambena aad xeji weyday dhibaatadii ka dhacday dhulka aad joogtay, SNM noqday, madax ka ahaa Radio Halgan ka ahaa, nin qoraayaad ahayd, waxyaalo badan qoray. Waxaa tahay ahayd nin Somalilandnimadu ay ka tahay dhiigga kuga jirto oon odhan karo muu jirin Maxamed, aad buu u yaraa qof la odhan karo Maxamed Baashe halkii ka taagnayd Somalilandnimadu qofay ka taagan tahay inay farakuturis ay noqon lahaayeen baan filayaa. Haddana waxaad iswareejisay 90 degree ayaad hal mar iswareejisay. Maxamed, ma la odhan karaa Maxamed waa la iibsaday amase dee lacag baa meesha socoto ninkii Maxamed wareegga intaa laga wareejisay?
Waa su-aal fiican. Qaawanna si ay u qaawan tahay baan ana u qaawanaya on maryaha uga saaraya. Horta anigu aan isaga kaa warrame ee markii aan SNM gelayey umaan gelahayn dee waqooyi ama heerkiina xore oo ka dulqaad heeryada saaran ee keliya talisnimo.
Ururkii Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed aan ku biiray, aan idaacaddiisa ka shaqaynayay, distoorkiisa iyo dhigaaladiisa waxaa ku yaalay SNM oo Dhaqdhaqaaqii Waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ahaa inuu xoreynayo Soomaaliya oo idil, uuna ilaalinayo markaasi midnimadeeda. Ma jirin habeenna kumaanan seexan, kumanaanan soo toosin markii aanu goobaha halganka joognay iyo nafurka waxa la yidhahdo Somaliland baad idiin dhalan doonto oo aad goyn doontaan oo Soomaali ka goyn doontaan oo gaar noqon doona. Duruufo kalaa keenay oo waayaha la tallaabsanayo oo la og yahay oo way jireen mar walba fikir SNM dhexdeeda ka jiro oo ah waqooyi haddaanu nahay waana la dulmay, waqooyi haddaanu nahay maxay ahayd toy, hadday tahay golihii wasiirada, hadday tahay agaasimayaashii, wax walba waana laga qadiyey oo cidlaana la taagay, taasoo qudheeda laga doodi ka oogan tahay. Oo haddii aynu dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo kale soo qaadano, dadka ugu badan ee civil servantka ah ee dowladda dhaqaajiyay, hijiinka dhaqaajinayay ahaa reer waqooyi bay ahaayeen. Hadday noqoto wasaaradda waxbarashada, hadday noqoto wasaaradda warfaafinta, hadday noqoto wasaaradda qorshaynta, waxay ahaayeen dadka taayirkaa wareejinaya ee wasiirada iyo agaasimayaasha ahi reer waqooyi bay ahaayeen. Waa Ibraahim Maygaag Samatar, waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo berigay agaasimayaasha ahaayeen, waa raggii kale faraha badnaa ee haddaynu caawaba tirino aynaan ka geyoonin manaahijta waxbarashada iyo erey bixinta iyo wax walba gacanta ku hayay. Markii dambena ra'iisul wasaare reer waqooyigu heleen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa kii ra'iisul wasaaraha noqday. Ciidamada ayaynu ku lahayn maxay ahayd doorkeenna iyo kaalinteenna. Lama odhan karo reer waqooyiga cidlaa la diray madow. Cidla waxaa lagu diray qorshaanay lahayn iyo nidaam, laakiin xukuumadihii jiray, tii Cabdirasaaq, tii Cabdirashiid, tii Maxamed Siyaad Barre laftarkeeda, waxay ku lahaayeen xubno ka dhex muuqmuuqdo oo waaweyn oo la tixgeliyo oo saameyntooda leh. Hadday tii kacaanka noqoto, madaxweyne ku-xigeenkii labaad Ismaaciil Cali Abokor, Cumar Carte Qaalib, haddii aabahay mayo Jaamac Yare, haddii aabahay mayo dee raggii kale ee faraha badnaayo Cismaan Kalluun ka mid ahaa, ragtooda la dhegaysto oo qiimina baa ku jiray oo saraakiil iyo siyaasiyiinba leh oo maamulkaba gacanta ku hayo, iyaga lagaga dambeyn jiray. Marka ma odhan karo ma raba xilligaa SNMta. Markaa annagu waxaanu doonaynay in taliskaa la rido, deedna dadka Soomaaliyeed cadaalad lagu maamulo, sharcigu inuu sarreeyo, ummad sharci ku dhaqanta, dowlad sharci ku dhaqanto, sharcigu cid kastaba ka sarreeya baanu doonaynay oo u dagaalamaynay. Macalaasiftiina maynaan helin. Wax weyn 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 oo kalena way dhaceen oo markii taliskii meesha ka baxay, arrintii waa tii lasoo qaban kari waayey, ay dee xaggaasna sii oloshay, xaggeenuna dee markaa dabaqabatayntu timi, dadkii beelaha ahaa ee halkaa SNMta ka horjeeday iyo kuwii SNMta Burco la isugu keenay iyo Sheikh iyo Berbera.
Taana maynaan helin maxaad uga jeedaa? Taana maynaan helin.
Maxay walaal?
Cadaaladdaana maynaan helin maxaad uga jeedaa?
Cadaaladda maxaad uga jeedaa? Ma haddaad ka hadlaysaa mise markaa hore?
Cadaaladda markaan Somaliland iyo Somaliland noqotay dambe.
Somaliland ma raba cadaalad ma helin. Somaliland maamul wanaagsan ma raba may helin. Somaliland waxay noqotay mashruuc in yaray ku danaysato, inta markaa midida daabka haysataa ay ku danaysato. Weliba waxaan aaminsanahay muddadii 10-ka sanahaa ee u dambeeyey in Somaliland fashilkeedu muuqday oo labadii maamul ee kala dambeeyey Kulmiye ay muujiyeen cawradii Somaliland, oo labada maamulba ay SNMT ka soo jeedaan. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa ee SNM iyo Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ahaa saraakiishii ugu magaca dheerayd SNM ayaa xukunkii ugu sarreeyey u kala dambeeyey oo isku wareejiyey. Deetana labaduba waxay muujiyeen cadaalad darradii ugu xumayd iyo maamul darradii iyo maamul xumadii ugu weynayd ever intay Somaliland jirtay. Waana la caddaynaya oo facts and figures baa loo hayaa.
Maxamed, waynu ognahay meesha inuu dhaqaala yari wax la yidhaha ay jirto, laakiin eeg, marka la leeyahay cadaalad xumo, cadaalad xumada marka la sheegayo waxa weeyaan marka tacadi jiro ee cid lagu tacadiyo weeyaan. Hal qof iyo laba qof iyo laba hal weriye oo la xidhay maaha, laakiin dadku nabad bay ku nool yihiin. Cid la qabsadaa ma jirto, cid bilaa sabab lagu xidhaa ma jirto, cid si gaara loo eryadaa ma jirto. Markaa ma adigu cadaalad darrada aad ka arag aad leedahay waxay ka jirtaa Somaliland awgeed baad isu beddeshay oo aad mar laba iyo mid mar labaad iyo midnimo aad ugu biirtay?
Walaalow, cadaaladaynu mala kala si u naqaanaa. Waxaa jira tacaddi siyaasi ah iyo cadaalad darro. Waxaa jira maamul xumo, waxaa jira horumar la'aan.
30 sannadood kadib in caasimadda Hargeysa biyola'dahay, oo weliba qaybo Hargeysa ka mida aan la cabinba biyo dirqi lagu helo. 30 sannadood in waddooyinka Hargeysa sidaan kaga imi u burbursan yihiin. Cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo Ingiriiskii dhisay oo 300 oo tallaabo madaxtooyada u jira in aan laga helin dawo, waxaan leeyahay oxygen dadka naqasku hayo lagaga furfuro, iyadoo halkan duleedkeedana laga dhisayo madaxtooye aan cidi u baahnayn oo 4 kilomitir ah, oo markaa qarashkii ummadda masaakiinta lagu qarash garaynayo, iyadoo oo haddii Eebahay idankeeda leeyahay aanay jirin waxbarasho, aanay jirin, iyadoo la dhacayo la boobayo dhulkii dadka masaakiintii lahaayeen ee rayadka ee shacabku laga soo gudbay, dhulkii dadku wada lahaayee hantida guud ahayd, hadday iskuul dayrkii noqoto, hadday women's clubskii noqoto. Yacni ceebta meesha ka dhacday ee ka socotaa haddaynu furfuro oo aynu halkan caawaysana ku qeexa oo ku tiriya in calooshaa kaa soo dhaxaysa.
Halkan aad u cararaysa, halkan aad u carar, halka Maxamed,
SNM waxaa umay halgamayn, kamana ay wixii ay ka kacday weeyay ka dagaalamaysay. Tacaddi wuu jiraa, wuu jiraa tacaddi, oo dad baa layska xidhxidhaa markii la doono, iyadoo oo aan wax dembiya gelin, oo aan maxkamad, oo aan waaran loo jarin, oo aan maxkamad la saarin bay ku jiraan xabsiyada oo intay doonaan lagu hayaa. Anaa ka mid ahaa dadka layska xidhay, anigoo Hargeysa lugeynaya, tii aan ku barbaaray ee wax ku bartay, anoon cidna dembi ka gelin ayaa afar gaari oo qafilan oo hubsitaa dhinacyada iga mareen oo intay qoryo igu qabteen meelaanan garanhayni geeyeen oo ii handadeen, waana anaa taabtay dabka. Marka ha igu odhan ma jiro tacaddi, ma jiro. Tii Siilaanyuu jiray, tan Muuse Bixay ka sii daran tahay, weliba way ka sii liidataa. Marka tacadiga iyo cadaalad darrada iyo maamul xumada iyo dib u dhucu waa astaan ka muuqata meel kasta oo Somaliland ka mid ah. Weliba caasimadaynu ka hadlaynay, haddii caasimadda laga tago, gobollada la tago, anfariirku wuu sii badanaya.
Halkan aad u ciirsanayso maxaa yaalla?
Halkaan u ciirsanayaa wax badan ima yaallaan, oo iyaba waxa geed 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 walba in gubtaa hoos taalla. Way kala qaybsan yihiin sidaynu u kala qaybsannahay. Maamul xumada iyo cadaalad darradu kama maqno oo way jirtaa. Dowlado federaal ahoo kala googo'ay oo haddana aan waxay ku wada socdaan jirin baa meel walba ka bu'aya. Kooxo xag jira baa jira oo iyaguna hawla ka wada. Ciidamo shisheeye abaa caasimadii jooga oo ilaaliya xukuumadda ka jirta. Waxaasoo dhan iyo waxa xaggan ka jira oo dhami waxay u bawaata dabada ka riixaysa in la helo wax ka duwan 30kii sane u dambeeyey sidii loo fekerayey, oo iyaga iyo innaguba aynu isku dayno inaynu innagoo iskaashanayna midnimadaa wax kasta ka weyn oo waxaana xalili karta inta aynu Somaliland dhulka dhiganno iyo gooni isutaaggan muqadiska ah, muqadasna maahee, iyaguna ay federaalka iyo 4.5-ka iyo waxaanay ka hadlayaan iyo distoorka qabyada iyo waxa ay dhulka inoo dhigaan, innaga oo caddaysima oo qaaqaawan inaynu isa soo hor fadhiisano oo labadeena bulsho isa soo hor fadhiistaan oo labada xukuumadood ee meesha ka jira isa soo fadhiistaan oo ka faa'iidaystaan fursadaha waaweyn ee maanta gobolka ka ilma roganaya. Oo haddaynan wax ka bedelin qaabka aynu u naallo ama aynu u soo jiray 30kii sannadood ee u dambeeyey labada dhinacba aynan qaabili karayn, in loo diyaar garooba bay tahay. Nuxurku halkaa baaba'san iyo halkan baaba'san mala dadka waxaa la culus see laba meelood oo fashilmay ay guul u gaari karaan. Guul waxay gaari karaan marka wixii fashilka keenay laga heshiiyo, fashilkaa laysla qiimeeyo, ee qaraduu lahaa iyo wixii uu sababay laysla qiimeeye la arko, deedna leeho fashilkii haddaba aragnaya aan ka baydhno oo wax guul lagu gaari karo oo labada dhinacba ku tanaadi karaan, oo ah win win situation oo aan dhinac ka rarayn, in laga wada hadlo oo markaa lagaga soo kabto haadaanta lagu sii socdo amaba lagu dhacay. Maanta sidaad og tahay gobolka Geeska Africa waxaa jira ummad ka badan 100 milyan. Tirakoobkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa boqol, wuxuu ku dhowaa 115 milyan oo aan bad lahayn, oo inaga dhul ballaaran, oo inaga tacliim badan.
Siday isu qaadi karaan? Maxay samayn karaan? Maxay horumar keeni karaan?
Shalay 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 markay isku tegayeenba way qaawanaayeen, waxba may hayn. Gumaysi bay kasoo hoos baxeen, wadooyin ma jirin, horumar ma jirin. Labaduba Talyaanigaa baa la qaatay oo xaggaa mashaariic iyo astooyin beera ah iyo warshado fudud ka samaysanayo.
Niyad iyo Soomaalinimo iyo isjacayl ayay hayeen waqtigaas.
Laakiin waxba may jirin labada dhinacba. Intii ka dambeysay ee Soomaalinimada iyo dowladdeeda la aasaasay baa horumar badan la gaadhay.
Inkastaynu horumarkii ku ciyaarro oo burburinay, warshado yaryar baa inoo dhismay oo fara badan, tacliintaa inoo kortay, cusbitaalle iyo maxay ahayd toy meelo carruurta iyo dumarka lagu xanaaneeyay aynu samaysanay, iskuulladii baa tuulooyinka gaadhay, waddooyin laamiye oo waaweyn baa dalka dhexdiisa laga dooxay, magaalooyinka biyaha laga soo saaray. Muddo yar baynu afkii hooyaa la qoray oo dadkii baa jahliga lagala dagaalamay. Wax badan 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 baa Soomaalida u qabsoomay intay gobonimada qaadatay, laakiin ka burburay, laakiin dagaalka sokeeye ka burburiyeen. Maantana haddii laysu yimaado oo maskaxda wax la weydiiyo oo wixii lagu fashilmay laga heshiiyo oo dhinaca horumarka iyo wanaagga loo dhaqaaqo, waxaa hubaala in mar labaad Soomaalidu laabta la soo kici doonto, ma qaawanaan doontay, dhar loo gelin doono.
Maxamed, ma la odhan karaa, Maxamed, wanaagga ama horumarka ama wanaagga ka jira Somaliland muraayad madow buu ka gashaday? Ma 30 sano kadib baad aragtay aduu meesha waxa ka jira?
Maxamedow, waxaan Cabdiraxmaan ow, horta muraayad madow kama gashanay, dadku wax way qabsadeen. Meelo badanna waan ka idhi, baaq iyagana waa ku jiraa. Waxay Somaliland qabsato muraayad madow maanan ka gashanay, waanu ka garaabnay oo waanu sheegnay oo nabadii beelaha ee doorka hoose ka timid bilowgii barnaamijkana aan kuu sheegayay ee dadkii SNM ka horjeeday iyo kuwii SNM ahaa dadaalkii ay ku heshiinayeen ee Somaliland lagu yagleelay waanigii ka sheekeynayay. Qayb dhan oo ka mid a, maxay ahayd toy, baaqa aanu soo saarayna way ku qoran tahay. Waxaa ka mid ahaa, maxay ahayd toy, nabadaasaa ka mid ah. Maxay ahayd toy, Somaliland wax badan bay qabsatay. Wixii ay qabsatay dib bay u cunaysaa, way masruufanaysaa. Doorashooyinkii ay qabsatay, axsaabtii siyaasadda ee ay samaysatay, wixii oo dhan waa tan jiscimanaysa ee dib u cunaysa. Waa kan baarlamaankiini 15-ka sannadood halkii lagu doortay fadhiya ee muddo dhaafka noqday, ee doorasho gel waaye fadhiidka noqday. Guurtideennu ka daran, axsaabta siyaasadeennu ka daran. 3 sannadood ku dhowaad baynu guddi doorasho ku heshiin lahayn oo ilaa beeshii caalamku inagu soo faragelisay oo rag maxay tahay ajnabigii ka mid noqdeen guddideeni doorashada. Maamul xumadii baa siyaaday, Somaliland baa soo ururtay. Magaalada Buuhoodle oo 180 kilomitir u jirta magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer ayaynu 30 sannadood ku qancin weynay Somaliland oo aanay Somaliland tegin. Marka waxa aynu 30 sannadood huursanayno ee aynu haysanaa waa waxa.
Maxaad mar hore wax uga odhan weyday arrinkaa? Maxaad mar hore uga hadli weyday, Maxamed? Ila waxaad tahay dadkii dadkan usoo halgamay baad ahayd.
Haddii aadan arag, marar badan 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 baan xilligii dowladdii Siilaanyo iyo tan Muuseba aan anigu arrimaha ka hadlay personally, waana la soo helayaa factualkooga iyagoo dooda ah, iyagoo maxay ahayd qoraal ah. Imikana haddaad 2015-kii iyo Facebookayga tagto ama 2016-kii ama 17-kii iyo Facebookayga, waad gaari kartaa. Qoraallo fara badan oo amuuraha ku saabsan baad ugu tegaysaa oo aad ka helaysaa. Ma raba kamaanan aamusin, ma aanan ogaan imika qure, waanu ogeyn cilladda meesha taalla oo maalintii lagu dhawaaqay gooni isutaagga 4 cisho kadib baanu dareen ka bixinay oonu BBC da ka hadalnay. Aniga raggaan ka mid ahay inaanan ku qanacsanayn oo saluugsannahay wixii Burco ka dhacay 18-kii May 1991-kii. Inaan doonaayoo soo helaa baan jecelahay oon BBC da ka soo qaado archivekeeda ama kaydkeeda dhowaan oo aan shacabka la soo wadaago. Laakiin mar walba waxaa
Adigoo goosashada ka soo horjeeda.
Meesha waxaa taalay, Cabdiraxmaan, mar walba meesha waxaa taalay mar haddii dhinacii koonfureed ay dhibaatadu sii baahday oo dagaalo sokeeye sii baaheen, in Somaliland nabadda ka jirta la xasiliyo oo dadka wax lala qabto oo bal horumar halkaa in laga hidin karo oo ay wax ka soo bixi karaan, in dadka lagala shaqeeyaa, dee qofkii waxgarada ee caqli lihi wuu ku khasbanaa ee reer Somaliland.
Marka mar labaad hala tago Muqdisho oo hal wasiir ama laba wasiir lagaa siiyo, soo
Anigu ma noqon, anigu kuma odhantaa, meelna kuma qorin. Anigu aragti baan abuuray, fikir baan abuurayaa. Aniga ragga ila socda ee ila midkee hawshan ila wadaa fikir baanu abuuraynaa. Waxaanu abuuraynaa aragti ah 30 sannadood markaynu qiimayno xaaladeenna ee aynu xaaladda Soomaaliyana qiimayno ee aynu isbedelada waaweyn ee gobolka ka midana qiimayno, 30 sano sidii aynu ku soo jiray 10-ka sane ee soo socda haddii aynu kusii jirro, sawir kale oo foolxun baa Soomaali ka soo dhex bixi doonaa. Inta aan anigu ka digayna ee visionka noo muuqda, aragtida noo muuqatay dheeri waa taa. Waxaanu doonaynaa dadka cuqdad baa la dhex dhigay, waxaa la dhex dhigay kalsooni darro.
Waxaanu doonaynaa xarkaha cuqdada iyo kalsooni darrada inaanu maqas ku goyno, oo dadku wada hadlo, la sheekaysto, oo la isqanciyo, oo la israaligeliyo, oo la yskaga garaabo wixii dhacay, oo aan loo joojin kooxaha dhinac walba joogay canaasiirta ah ee haddii abahayn xagjirka ah ee ah xaggana ma arki karo, xaggaana ma arki karo. Kooxaha waa in laga tallaabsadaa tooda, oo maskaxda intoo wax la weydiiyo laysu yimaadaa. Walaalaha koonfureed waanu sheekaysanaa, waanu wada xidhiidhnaa. Waa been, midnimo ma rabaan.
Urur yaroo shalay aad aasaasteen sideeba u muquunin karaa labadaa?
Ma muquunin. Eeg, absoo eeg, ma cidna ma muquuninayna anagu, cidna ma muquuninayn. Waxa aanu anagu keenaynaa dood ka duwan doodda miiska taalla. Taasaanu jeclahay in dadka badidiisu nala qaato, nala fahmaan. Mar haddii dadka badidiisu fahmaanna oo koonfur iyo waqooyiba isla fahmaan, way fududaanaysaa markaa in miiska laysugu yimaado, wada hadallado, wada hadallo, midnimo nooc kale oo tii 60kii ka duwan in lagu heshiiyaa waa wax suurtagala.
Maxamed, marka dhinaca Somaliland la eego ama sharciyada Somaliland u yaalla marka la eego, miyaa lagugu tilmaami karin qarandumis?
Laguma tilmaami karo.
Somaliland.
Xukuumadda Somaliland waxay ansixisay oo xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhaqan galay in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, in shacabku isku socon karo, in la doodi karo, in la abuuri karo aragti. Anigu meel laba aan dembi ku galay ma jirtee, aragti baan qabaa, aragti aanan cidna ku khasbayn. Ma aaminsanay waxa la yidhaahdo muqadasnimo Somaliland oo ninka yidhaahdaa aynu furro baabkaa inuu gaaloobayo ama diinta ka baxayo. Anigu ma aaminsani, muqadas maaha Somaliland gooniisutaageedu.
Laba dowladood oo walaalo isgarab yaalla, mid kastaba halkeeda ku dharagsantahay, maxaad ku diidantay?
Wax dhergayaa ma jiraan. Way dhergi lahaayeen 30kii sannadood haddii ay Somaliland ku dhergeyso gooniisutaag, way dhergi lahayd. Ictiraaf Somaliland oo soo socda waxaanu xaqiiqsanay in midnima mar kale ka dhow yahay.
Weli ma maqashay, Maxamed Baasho, qof baa u dhintay ictiraaf la'aan Somaliland?
Gaajo u dhintay.
Gaajo meel walba waa looga dhintay.
Buu dhintay, nafaqa darraan buu dhintay, nafaqa darraan buu dhintay. Carruurtii baa nafaqa darraan u dhimanaya, dhiig la'aan bay u dhimanayaan, naqaskoo isku taagay u dhimanayaan.
Dowlado Afrikaana oo la aqoonsan yaho inaga waaweyn ayay intaa in ka badan u dhimataa, Maxamed.
Suurtagal maaha, suurtagal maaha inaan isku dhereriyo cidda iga liidata. Mar walba waxaan isku dhererinayaa cidda ay dhaanta. Dib u noqon, anigu dib isu eegi maayo qofka wadamada xaarkooda cunaya eegi maayo, ee kuwa maxay ahayd toy israadku ka baxayaan isku dherinaya si aan u gaadho.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Baashe oo aan ka wareysanay waraysi dheer oo socday muddo nusu saaco ka badan aan halkaa ku wareysanay. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u.